Waa hagaag saaxiibayaal, Ramadaan wanaagsan. Maanta waxaa ka bilaabanaa shirkadda XRP Ripple oo heshiis weyn la gashay dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta. Ruqsad baa la siiyey saaxiib ama laysan baa la siiyey. Laysankan saaxiib wuxuu ogolaanayaa inay ka shaqeeyaan adeegyada lacag bixinta cryptaha ee Imaaraadka Carabta. Wuxuu noqonayaa saaxiib blockchain ugu horreeya Isutagga Imaaraadka Carabta laysan laga siiyey. Laysanka waxaa siiyey saaxiib Dubai International Financial Center, waa institution u qaabilsan ama hay'adda u qaabilsan Imaaraadka Carabta lacagaha financialka. Waxay ka dhigan tahay saaxiibayaal laysanka la siiyey Ripple waxay ka dhigan tahay global blockchain-ka iyo Imaaraadka isku xiraya, macnaha payment systemka Imaaraadkii buu isku xirayaa iyo dunida oo dhan. Xitaa waxaa wax ka faa'iideysan kara dhammaan wadamada Middle East-ga. Waxaa dhihi karnaa saaxiibayaal Ripple sanadka wax weyn soo wadaa. Saa ogtihiinba waxay samaysteen waxa weeye stable coin bay samaysteen RLUSD la dhaho. Coinkan XRP bay leeyihiin. Waxa blockchain-keeda runtii aad buu isku ballaarinaya, haddana waxay isku ballaariyeen wadamada Middle East-ga.
Marka aad cumrada iyo xajka aadayso, waa suurtagal inaad ilowdo kaarkaaga bangiga, laakiin waxaa suurtagal ahayn inaad ka tagto moobilkaaga oo uu kugu jiro Waafi Digital Mastercard. Ku dukaamayso, ku jira tigidhada, ku isticmaal ATM-yada, ku bixi biilka hoteelkaaga. Waafi Mastercard, saaxiibka safarka iyo dalxiiska.
Mashruucana waxaa ka faa'iideysan dhammaanba shirkadaha crypto ka shaqeysa Imaaraadka degan. Imaaraad saaxiib hadda wuxuu noqday hub of cryptocurrency buu noqday, aad baa loogu soo guuraya wadamada reer galbeedka. Sababtaasna waxa waye saaxiibayaal, waxaa fudud inay laysana siiyaan shirkadaha, weliba canshuur dhaafna u sameeyaan. Marka shirkadaha badankooda hadda waxay usoo guuriyaan saaxiibayaal Imaaraadka, exchange-yada badankoodna waxaa xarun u ah waa wadanka Imaaraadka. Marka mashruucan Ripple hadda la siiyey fursad u tahay maadaama crypto hub ay noqotay, blockchainkiisa keliya hadda ka shaqeeyo publica, waa laga faa'iideysan karaa si mataqaana paymentka loo dhex marsado oo dhammaanba waxa weeye waxyaalaha decentralized looga faa'iideysto. Sidoo kale saaxiibayaal, governorka ama guddoomiyaha gobolka loo yaqaano Nebraska, Jim ninka loo yaqaano, wuxuu saxiixay sharciga ilaalinta Bitcoin ATM. ATM-yada Bitcointa gobolkaas yaallo sharci buu u sameeyey, iyo mataqaana dhammaanba dukaanada electronic in lagaga iibsan karo cryptocurrency BTC. Sharcigaas saaxiib wuxuu ka caawinayaa gobolkaas Nebraska dhammaanba ATM-yada BTC-ga in lacag lagala bixi karo ee shaqeynayaan, active yihiin, waxa weeye oo si sharci hadda ooli karaan. Waxay ka dhigan tahay saaxiib dadka gobolka ku nool inay BTC-ooda la bixi karaan intay ATM ka geliyaan ama lacagta u diraan ama iskaan saareen, in bitcointooda la soo bixi karaan, macnaha cash de fiat dollar u bedelan karaan. Marka waa runtii sharci muhiima weeye. Saaxiib, shalay oo ahayd 12-kii March waxaa la iibsaday 160 BTC baa la iibsaday, halka 5360 Ethereum la iska iibiyey. Runtii saaxiib, Ethereum meesha ugu hoose soo gaaray ilaa 2020-kii. Marka shalay keliya waxaa la iska iibiyey 5300 Ethereum baa la iska iibiyey. Waxyaalaha saaxiiba Ethereum isaga waxaa kamid ah, saa ogeedeen, Bybit asaga la jabsaday $1.5 billion oo asaga laga jabsaday. Lacagtaasoo dhanna coinka Ethereum buu ahaa, coinka la dhacay oo la xaday. Marka waxyaalo badan baa Ethereum sanadkan saaxiib iskugu darsamay. Sidoo kale saaxiib, familka Trump ayaa waxay wada hadallo u socdaan inay saami ka qaataan ama share ka qaataan Binance US. Binance.us saaxiibayaal waa Binance ka shaqeeya Mareykanka. Binance-ga caadiga anaga isticmaalay ka Mareykanka baa wuu kala duwan yahay. Mareykanka Binance.us waa ka shaqeeya, shuruucyo gaar uu leeyahay. Labadii sano u dambeysayna muuse ka shaqeyn, haddaa la rabaa marka in lagu socosho oo yar cusub hadda waxaa loo magacaabay saaxiibayaal maamulaha guud ee Binance iyo Richard baa loo magacaabay, odaygiis waa laga qaaday. Marka yarkan hadda loo magacaabay baa keenay inuu waxa dib ugu laabtaan Mareykanka. Saacadii u dambeysay saaxiib waxaa soo baxay familka Trump inay heshiis la galaan, saami inay qaataan. Marka maybe waxay ka faa'iideysanayaan madaxweyne Trump oo dalka haysto inay saami ka qaataan, maybe inay condition ku xiraan oo dhahaan si aan idinku ogolaan oo kale saamina siiya. By the way saaxiib, family Trump Binance US faa'iido weyn bay ka dhex arkaan. Binance saaxiib waa exchange ugu weyn sakada markay noqoto, exchange ugu weyn weeye cryptocurrency, lacagta ugu badan dhex marta, bitcoin ugu badan exchange ku jirta asay ku dhex jirtaa. Marka saaxiib yaal, fursadaas bay ka faa'iideysan doonaan, inay la geli doonaan in kalena lama yaqaan, laakiin wadahadallaa u socdo inay waxa heshiis la galaan, saamina ka qaataan. Saa ogtiima saaxiib yaal, Maraykan marba waxay isku dayaan shirkadaha aan laga lahayn Maraykanka inay la soo wareegaan ama iibsadaan. Hadda waa ogeeda TikTok kale way ka diideen inay waxa weeye iibsadaan. Trump baa yidhi annagaa iibsanayna. Runtii TikTok way diiday. Shirkadaha Asia laga leeyahay ama aan Maraykanka laga lahayn, Maraykanka wuxuu isku dayaa mar kastaba inuu isaga iibsado. Markastana wuxuu ka saaraa shirkadaha Chinese-ka ah, sida waxa weeye TikTok oo kale, Alibaba oo kale, Shein oo kale, Temu oo kale. Platform waaweyn baa jiro Chinese-ka leeyahay, DeepSeek oo kale. Marka saaxiib Maraykanka waxay isku dayaan markay arkaan project hana qaaday oo shaqeeyey inay la soo wareegaan, weliba Chinese-ka markuu leeyahay. Markan waa arki doonaa meesha ku dhammaada wadahadalkooda. Dhan kale saaxiib, haddii aa fiirin xoogaa casaan baa jira coinanka xoogga loo siiyay waxaa kamid ah coinka loo yaqaana Tao oo mataqaana Binance oo bitkooda coinanka waaweyn dhanka markay noqoto AI-ga, runtii project weyna.
Waa lasoo daadiyey. XRP kale wuu fiican yahay asaga, 4 plus buu ku jira faa'iida. PP faa'iido ku jira asna, saaxiibayaal. Sidoo kale, saaxiibayaal, Near Protocolna faa'iido ku jira. Qiimayaasha, saaxiibayaal, haddii aan fiirino, BTC, saaxiibayaal, waxay maraysaa 81,000, meelahan bay ku rafanaysaa. Runtii waxaa weeye pressure baa saaran qiimaheeda, cariiri bay ku jirtaa, bay ku rafanaysaa. Ethereum asaga xoog baa loo soo daadiyey, saaxiibayaal. Isbuuc u dambeeyey Ethereum waxaa lasoo daadiyey 16%, 17% buu, saaxiibayaal, ku dhow yahay. Si fiican baa loo soo daadiyey. 24 ugu dambeeyey, saaxiibayaal, waxaa xoogaa soo laabtay XRP, 4.4.5 buu joogaa, hadda 2.8 buu marayaa. Marka 4.5% saaxiib uu soo laabtay. Solana meeshaan buu iska rafanayaa, qiimo raqiisu Solana ku jooga, saaxiibayaal, 124 buu runtii marayaa. Sidoo kale, saaxiibayaal, waxyaalaha cajiibka waxa weeye coinkan Pi baa la dhahaa. Mashruuc nafla kuma fadhiyo. Ilaa iyo afar muuqaal baa ka sameeyay YouTube-kayga intuusa mataqaanaa dhin waa soo shaacinaya. Marka dad badan baa isoo weydiinay, aniga ma aaminsan inuu yahay, saaxiibayaal, mashruuc buuran kuma fadhiyo. Nimankan Piga niman waqti badan aan la socday weeye. Dad badan baa isticmaala applicationkooda, waxyaala fake bay iska isticmaala. Hadda sawirkaas kale soo jeedaa, Bitcoin oo kale baa ka dulmaraynaa, waxaasay aaminsan yihiin. Sanadkan baana lasoo list gareeyay, saaxiibayaal, xooggiisa. Laakiin waxaa moodaa hadda 11 inuu soo mariyo market capkiisa, inuu waxa weye xoog usoo baxay. Sababtan sahal waxa weeye community badan buu leeyahay. Haddii hadda YouTube-ka aan geliyo Pi Network, communitygiisa runtii aad buu u tirbi. Aniga keliya waxaa ka sameeyey laba muuqaal baa, saaxiibayaal, ka sameeyey. Haddii aan isla fiirino Pi Network af Soomaali, haddii aan ku dhufto, soo jeedaa, anaa ugu horeeyo. 8 bilood kahor muuqaala ka sameeyey, 3 bilood kahor muuqaala ka sameeyey. Haddii aan Pi Network caadiga geliyana, dad badan baa kasoo hadlay. Marka taasaa keenaysa horta community aada u tirin badan buu leeyahay, laakiin mashruuc buuran ma ahan. Dad badan baa qaab airdrop uga faa'iidaystay oo wax badan soo ciyaaray ama, saaxiib yaal, soo qotay. Waa sida BTC baa loo qodanaya, laakiin BTC mobile lagu qodanayo bay ka wadaan, laakiin mashruuc buuran ma ahan. Laakiin waxaa mudaa coinin waaweyn inuu mataqaana, saaxiib yaal, ka sarmaray markay noqoto dhanka waxaa weeye market capka, laakiin qaabkaa laguma qiimeyn karo. Hadda market capkiisa waa 11.7 bilyan weeye, maximum supplygiisa waa 100 bilyan weeye, total supplygiisana waa intaas. Marka waa lama dhihi kara, saaxiib, qaabkaas u fiican yahay. Haddii, saaxiib, aan fiirina Fear and Greed indexka, 21 maraya, cabsi badan baa jirto. Auto consensuska asaga ma dhawa, 40 maraya keliya. Hadda waxaa banaan, saaxiib, waa DCA. Marka ya saaxiib, update maanta waa intaas. Aad baa idin salaamaya. Ciao ciao.